عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
Raxmaan raxiim. Duruusteenii Ramadaanta qeyb ka mida weeyi. Waxaan markaa maanta kusoo qaadanaynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii muslimiinta Bariga Africa, gaar ahaan Soomaalida, dabeeqadii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, dadka yoogii wadaniyiinta ahaa ee la halgamay gumaystayaashii reer Yurub iyo Xabashidaba la halgamay ka mid ahaa, isla markaasina ay muhiim tahay dadka Soomaalidu inay taariikhdiisa xusaan. Waxaa la sheegaa Sayid Maxamed wuxuu ku dhashay 1860kii ama ilaa 63kii meesha la yidhahda Sacmadeeqa oo ka tirsan dooxada Nugaal, isla markaasina hadda u dhow oo aada ugu dhow magaalada Buuhoodle oo degmada Buuhoodle ee ka tirsan gobolka Togdheer ka tirsan. Halkaas ayuu ku dhashay baa la yidhaahdaa. Waa dabeeqadii markaa qarnigii 19aad. Sayid Maxamed aabihii Cabdulle Xasan wuxuu ahaa wadaadada Soomaalida ama culimada Soomaalida xilligaas ayuu ahaa. Halkaas buu Qur-aanka iyo luuqada Carabiga qaybo kamida uu ku bartay, laakiin aakhirkii wuxuu u dhoofay Maka Almukarama oo ay dadka maarata muslimiinta ah meel u barakaysana oo xajkii iyo maarata Kacbadii iyo ay ku taalo. Halkaas buu marka ku bartay in fara badan oo diinta Islaamka iyo maaragtay luuqada Carabiga iyo kamid ah. Waxaa deganaa marka halkaasi Maka nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Saalax oo maaragtay culimada Sanuusiyiinta ay saameynta ku yeesheen. Dariiqada Sanuusiyiintu waxay ahayd dariiqo ka jirtay waqooyiga Africa, Libya, Algeria, Tunis, maaragtay dhulka ilaa Suudan soo gaadhaysa. Waxay sameyn jireen waxyaaba la yidhahda saawiyado. Saawiyado waxay guryo yaryar oo ay degaan culimada iyo xertooda ay degaan, oo saawiyad baa la odhan jiray. Nimankaasi waxay ahayn qarnigii 19aad dadyowga ugu muhiimsanaa ee hadday noqoto dagaal hubaysan iyo mid fikradeedba gumaystayaashii reer galbeedka la dagaalamay ayay dariiqadaas Sanuusiyiintu ahayd. Marka Maxamed Saalex dadka dariiqadaas soo qaatay ayuu kamid ahaa. Makana uu joogay, sayidka ayay kulmeen. Sayidka markii ay wada sheekaysteenna wuxuu ku beeray dareenka wadaniyadda iyo gumaysiga sidii laysaga xoreyn lahaa. Sayid Maxamed waxaa la yidhaahdaa 1895kii ayuu dib usoo laabto, Berbere kasoo degay, isaga oo markaa dareen wadaninimo iyo dhulkiisa in la xoreeyo ay ka buuxdo, garanayana nimankii maaragtay cadaan saan cadaalaha la odhanayay ee dhulkiisa joogayna garanaya. Marka Berbere markii uu kasoo degay iyo dadka inay cashuurayaan iyo inay dabaqada kala jiraan oo dabaqad sare oo dadka cadcadaanka ah iyo dabaqad yaroo mid madow iyo dad Hindi oo meelaha ka keeno u shaqeysa iyo dabaqadan waxbaba lagu falaynin oo dadkii Soomaalida meesha deganaaya markuu arkay, arrintaasi aad ayay u dhibtay. Hadallo iyo maaragtay wacdiye ayuu magaaladii Berbere iyo masaajideedii iyo dadka u jeediyey. Way dareemeen inuu hadal la jeedinayo ninkani, laakiin ma aanay noqonin arrin maaragtay ay aad isku yidhaahdaan waxbuu idin yeelayaa. Ha yeeshee 1899kii oo uu xaggan kore maaragtay dhulka dooxada Nugaal iyo Togdheer iyo uu soo degay ayaa wuxuu xoog u bilaabay inuu dariiqadii qaybiyo oo maaragtay dad fara badan oo Soomaaliyeed uu dhiirigeliyo oo halkaa dadku ay soo degaan oo meelo kala duwan ay isaga yimaadaan. Ingiriiskiina waxaa fariin loogu diray in ninkaas ilaa 5000 oo askari oo hub kala duwan ku hubaysan, qoryo bunduqyo ah oo qoryihii hallaha ahaaya, qaarkoodna ay warmooley iyo seefo iyo maaragtay liiba bataan, inuu ku hubaysan yahay. Sidaas ayaa marka ay ciidankii Ingiriiska ahaa marka ay u diyaar garoobeen dagaaladii u horeeyey oo dagaalkii la odhan jiray maaragtay Sac Bakayle iyo dagaalkii Ruuga la odhanayo 1914kii 13kii dhacay iyo waxaana dagaalo waaweyn oo lagu hoobtay oo dad badan ay ku dhinteen. Marka Ingiriisku waxay la yaabeen nimankan la dagaalamayaay sida ay uga go-an tahay inay ama u guuleystaan ama u shahiidaan oo aanay maaragtay dee laalaabadba aanay ulahayn, arrintuna ay aada ugu adag tahay. Marka nin la yidhaahdo Waxaa soo diray dooniyo, maraakiib dagaal oo Medusa iyo Bahome la odhan jiray, kuwaasoo xeebihii Soomaalida yimiday waqooyi, dhinaca waqooyi xilligaas, ama dhulkii British Somaliland la odhanayay. Ciidan iyo hub iyo alaab ayay wadeen. Talyaaniga ayuu Ingiriisku heshiisya la galay. Ninka la yidhahda John Talon oo ahaa la taliyayaasha boqoradda Ingiriiska xilligaas, markii uu dhulka yimiday ee uu fiiriyey ee dagaaladii iyo sida loogu hoobtay iyo sida ninkaasi uu howlo adadag wado uu u arkay, waxa uu baarlamaanka Ingiriiska kasoo dhex jeediyey in ninkaa lala heshiiyo, mishaar 2000 oo giniyana loo qoro, hawshuna sidaas markaa ay kusoo gabagabowdo. Taladii baa la qaatay, sayidka waa loola yimiday, heshiisya waa la galay oo xabad joojin iyo in maaragtay muddo, waxaana ku jiray in maaragtay waxyaabihii dekeda sayidka usoo maraya aan laga hor joogsanin. Marka arrintana waa loo soo bandhigay, wuu diiday marka inuu mishaar iyo wax ka qaato. Iyaguna markii ay maraakiibtii hor joogsadeen, wuxuu warqad u diray sayidku ku leeyahay: arrintii saasaad kaga baxdeen heshiiskii naga dhexeeyey, mar haddaad maraakiibtaydii iyo doonyahaygii ishortaagteen. Dagaalkii dib ayuu mar kale u bilaabmay. Dagaalka ugu daraa meesha Ruugga la yidhaha ama Dulmadoobe ayuu ka dhacay. Waa ka lagu dilay Soomaalidu ay caanka ee aada u taqaano Richard Corfield, Colonel Richard Corfield. Richard Corfield wuxuu ahaa corneel ciidamada Ingiriiska ka mid a oo meelaha dowladda Ingiriisku ay u taag weyda ay u diri jirtay. Waxay u dirtay matalan Nigeria oo kale, aad buu dad badan u xasuuqay oo genocide badan uu ka sameeyey. Sudan baa loo diray, walow Mahdigu uu ka xoog roonaaday, haddana genocide badan ayuu halkaa lafteeda uu ka sameeyey. Marka sayidka ayaa loo soo diray. Dagaaladii dagaalka Ruuga meesha la yidhaahdo ama Dulmadoobe ayaa laisku dagaalay 1913-kii, waa sanad ka hor dagaalkii koowaad adduunku markuu bilaabmayey. Halkaas baa Richard Corfield lagu dilo. Waa kii gabayga maarata adaa Corfield jiitay oon dunida joogeen uu sayidku ka dul tirinayay. Ilaa markii dambe arrintaasi fawdo siyaasadeed Ingiriiska dhexdeeda ay ka abuurtay oo saraakiishii dee waaweynada noocaaseed baad ku dhimanayso, maxaa lagu dagaalamayaa in la yidhaahdo. Sayidka nafahantiisu sidii Imaam Axmed Gurey oo kale dowladdii Cusmaaniyiinta heshiis buu wuxuu la xidhiidh. Xidhiidhkaasina waxa uu keenay in ay dowladdu usoo dirto Cusmaaniyiintu, oo Suldaan Cabdixamiid uu xilligaa ka ahaa, injineero Jarmal u badan oo rasaasta u sameeya. Rasaasta waxa loogu sameyn jiraa la yidhahda marka Taleex baa loogu sameynayay si ay dhulka kale u gaarsiiyaan. Marka dagaalkiisa wuxuu ku faafay ilaa koonfurta Soomaaliya oo meelahan dadka Biyamaalka la yidhaahdo, iyaguna maaragtay imaarad xilligaa lahaa, iyo Ajuuraanka oo kale, waxa ay aada u taageereen Daraawiishta. Halkaasaa marka dagaalo xoogan iyaguna ay koonfurta Talyaaniga ay kaga qaadeen oo ay ka dhaceen ilaa ceelka Jigjiga oo waagaa ceel ahayd oo dee magaaladan dhulkan aanay ahayn, way soo gaadheen Daraawiishta. Waxaa dhexmaray iyaga iyo Xabashi sahan ahayd bay dagaalo ku dhex mareen, ay halkan ku dhex mareen. Marka sayidku ilaa muddo 21 sannadood wuxuu garay halgan qadhaadh oo uu doonayay dadkiisu inay kaga xoroobaan gumaystayaasha, laakiin nasiib darro hubkii ugu casirsanaayo xilligaas ayaa loo adeegsaday. Dadkiisuna dee dad Soomaaliya oo iska maaragtay hooseeya qaar fara badan oo kamidi ayay ahaayeen. Way jireen dad fara badan oo Soomaaliya oo la shaqeynaya gumaystayaasha la shaqeynaya xilligaa. Diyaaradaha lagu soo weeraray wixii ka dambeeyey 13-kaas dagaalka Ruugmadoobe, Dulmadoobe dhacay, meesha Ruugga la yihahdo dhacay, oo maaragtay Taleex iyo xaruntii Daraawiishtiiyo baabiiyey. Kadibna iyagii way soo qaxeen ilaa uu meesha Email la yidhaahdo uu ka yimaado sayidku, halkaasina uu markii dambe ku geeriyoodo si maaragtay sacred ama hoose dadkii khusuusida ahaa, la taliyayaashiisa gaarka ahaa, ay ugu aaseen. Wuxuu markaa barnaamijkii sayidku hordhac u noqday wadaniyadda Soomaalida iyo in ay Soomaalidu ku fikirto inay xorowdo, oo halgankii dambe ee lixdameeyadii xorriyadda keenayay waxaa buddhig iyo gundhigba u ahaa kaa uu sayidku soo bilaabay ayaa u ahaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.